Mudane guddoomiye, doodda ku saabsan sharciga qaxootiga iyo magangelyo doonka ee wasaaradda arrimaha soo gudbisay, waxaan rabaa bis inaan toosin yar ku sameeyo point of order aan qaatay. Waxaan jeclaa lahaa, sideedaba xasuusintu waxba ma dhibtee, goluhu wuxuu leeyahay xeer hoosaad, waa daabacan yahay, qofkii rabana wuxuu ka qaadan karaa maamulka golaha. Waxaa ku jira cutubkiisa sideedaad waxaa la yidhaahdo hindis sharciyeedka. Markii hindis sharciyeed lasoo gudbiyo, waa inaad maskaxdaada ku haysaa xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka cutubka sideedaad, qodobkiisa 48aad, faqradiisa afaraad, intaas markaad iskor saarto, akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka laga hor akhrinayo golaha doodda waa in ay ku koobnaataa mabaadi'da guud iyo ujeeddada hindise sharciyeedka, mabaadi'da guud iyo ujeeddada hindise sharciyeedka. Dhinaca soo jeediyaha hindise sharciyeedka waxaa loo oggolaanayaa inuu bixiyo faahfaahin dheeraad ah oo qeexaysa qodobada hindise sharciyeedka si waafaqsan qodobka labaad iyo saddexaad iyo dastuurka. Wax ka beddel lama samayn karo akhrinta koowaad. Sideedaba doodda akhrinta labaad iyo doodda akhrinta saddexaad ee xildhibaanada golaha shacabka waxa ay khusaysaa wax ka beddelka sharciga yay khusaysaa. Waxaan rabaa intaas marka inaan ku daro, qofka xildhibaanka ah haddii ay ku soo dhacdo afkaar, hadda xildhibaanka iga horreeye oo kale, soo jeedin waxa la yidhaha mooshinaa jira. Haddaad rabto in heybsooca mooshin laga sameeyo, soo qor, soo jeedi, laakiin waxaan islahayn ha isku darin. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, inteenna badan qaxootiga iyo duruufaha sida wasiirka arrimaha gudaha ka dhawaajiya waa soo marnay. Waddankana hadda qaxootiyaaba ku nool. Horta annagaan hadda harse weynay yaa naloo soo hoyday. Horta 40,000 oo qaxootiyaa joogtuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha. 140 miyuu mise 40,000? 40,000 buu yidhi. 40,000 baaba hadda joogta. Ma iska daynaa sabahlalan ha iska ahaadaane, mase sharci baa loo sameeyaa? Wasiirku intuu sheegay, ilmaada reer, waa in sharci loo sameeyo. Horta marka waxaa la rabaa wixii ooba yaagan waaba taagan yihiin, dadku waaba joogaane. Ninaa hadda kahor wuxuu yidhi, alayidhi Soomaaliya gacmo shisheeyaa ku jira. Maxaad ka sheegi weyra gacmo shisheeya? Lugoodiyaaba joogeen, waaba taataagan yahay ayagoo buud watee. Qaxootiga horta waa joogaane, qaxootigiisaan la yeelin kan number 2. Qof walba oo Soomaaliya waa qaxay, Kanadou jiraa, Amerikuu jiraa, intuu jiraa, dad walaalaheen aa noo soo qaxay oo duruufu noo keentay. Wuxuu ku leeyahay, maxay naga soo dooneen? Oo adiga maxaa Amerika ka doontay? Adduunka daafihiisa qof Soomaaliya oo qaxootiga meelaad ugu tegayn lama arko. Cunsuriyadda aan iska dayno, waa khalad. Qaxootiga ha la soo dhoweeyo, sharciga ha loo ansixiyo, miisaaniyadda haddaan annaga awoodno aan bixinno, haddaanna awoodinna wasiirku wuxuu noo sheegay hay'ade iyo dad baaba la daba taagan. Khayru maanic ha noqonina ilmaada reebo, dadkii hadda waaba joogaane. Waa mahadsantihiin, intaasaan aan rabay inaan ka jeedo.
Runtii waxaan usoo istaagay in sharcigan hor yaalla aan wax yar ka dhaho si guud macnihi. Actually waan haysanaa inaan waqti u qaadano oo aan commentskeena kusoo darno markay guddiga qaataan, laakiin waxaan rabaa, maadaama aniga aan dhinaca hay'adaha aada ula soo shaqey jiray, weliba 6dii sano ugu dambeeyday hay'ad qaxootiga ka shaqeysa Soomaaliya, wasiirow, waxaan aada ula kulmi jirnay hay'adaha dawliga ay dhisan inay isku qaqabsadaan shaqooyinka. Tusaale, hadda waxaa jirta hay'addan sharcigeedan sameynayna oo qaxootiga iyo magangalyo doonka, hay'adda maareynta masiibooyinka, wasaaraddii laftigeeda arrimaha gudaha, wasaaraddii qorsheynta iyo isteedyada oo leh wasaarado la jaal ah hay'adda maareynta musiibooyinka oo la yidhaahdo wasaaradda Humanitarian and Disaster Management. Marka waxay isku qabsanayaan, annaga markii hay'adihii ay rabaan inay shaqeeyaan yay inline la yihiin. Tusaale, qaxooti iyo barakace waa labay kala yihiin. Qaxooti waxaa weeyaan waa qof soo gudba waddankii, waddankiisa waddan aan ahayn barakac u taga.
Qofka kalena IDP refugee la kala dhahaa. IDP guna waxaa waaye qof waddankiisi ku dhex barakacay duruufo oo qayb ka mid a waddankiisii inta ka baxay qayb kala tegay. Hay-addan maareynta musiibooyinka tusaale iyo qoladan qaxootiga dowrarkooda siday u kala leeyihiin amay isku dhacayaan oo sharcigaanu ma kaafinayaan doodihii jiri jiray? Sababta ay tahay, waxna waa emergency response, xaalad deg degoo markaas jirta in laga jawaabo. Had tusaalehaan aniga hay-addan la shaqey jiray waa emergency, xaalad deg degay ka jawaabaysa. Macnihi xaalad deg dega markii laga jawaabo, waxaa kusii xiga dadkii in loo sameeyo durable solution, xaalad waarta oo duruufta uga sii baxaan, ama development projects in loo sameeyo, ama resilience project kaarabta dheh. Waxaasi marka ma kala nadaaminayaan shuruucdan ama sharcigaanu kuwii hore loo u jiray? Ma loo eegay oo ma loo fiiriyay oo conflictiskii ka dhex jiray ma naga shaafinayaan? In principle, si guud intaasaa raba inaan u dhaco. Midda kale, walaalayaal, horta hore annaga baarlamaanka markaan nahay waxaan u baahannahay in waxyaabaha mar walba soo laabanaya khaladaadka inaan saxano. Maxaa ka mid a wasaaradaha waa qabna awal wasaaradaha xukuumaddii timaadaba wasaaraday dhistaa, kuwo jiray baabi'ine, kuwo cusubay soo kordhinaysaa, mid kalaa imaanaysa, kuwo jiray baabi'inaysaa, kuwo kaley soo kordhinaysaa. Waxaa ku baxaya dhaqaale, waxaa ku baxaya shaqaale, istaambooyina loo sameynaa, websiteyaa loo sameynaa. Intaas wasaaradda wixii laga rabo o dhanaa loo sameynaa. Macne xukuumaddaas waa tegay, mid kala imaanaya, wixii oo dhan way masaxaysaa, wasaarad kale oo magac kale keenaysaa. Annaga baarlamaanka waxaa xaq u leenaha inaan sameyno sharci kaste oo aysan miisaaniyad ka dhalanayn. Waxaa nala gudboon baarlamaankeennan hadda jira inaan sameyno establishment law oo xukuumaddu ay leedahay. Meeqa wasaaradood aan yeelanaynaa? 20 wasaaradood, 25 wasaaradood, wixii ay nala noqoto waddankeena duruuftiisa. Ayaga TORs loo sameeyo mid walba, intaas oo ra-iisul wasaarihii yimaada iyo dowladdii timaada ay ku qasbanaato, aysan ka boodi karin macne, si hadhowti dee qoladii timaadaba aysan wax dumin, wax kalena noogu dul dhisin. Inaan doorkaas qaadano, hogaanka baarlamaanka golaheennuna oo leadershipkaas qaato oo legacygaas aan ka tagno, hadhowtiina aysan iska noqon qolo kastoo timaadena wax iska dhiste ee sharcigaas wax ku dul dhisto. Waa mahadsan.
Qodobka 99aad faqradiisa C wuxuu sheegayaa ee dastuurka kumeelgaarka wuxuu sheegayaa waajibaadka golaha wasiiradu waxay tahay inay hor keenaan shuruucda golaha shacabka. Sidoo kaleeto qodobka 81aad ee xeerhoosaadku wuxuu qabaa inay, maxaa la yidhaahdaa, sharciga kii curin karaan oy hor keeni karaan golaha shacabka golaha wasiirada ama 10 xildhibaan oo ka mid ah golaha shacabka ka mid ah, hadduusan ka imaanin aqalka sare uusan ka imaanin. Sida ku cad qodobka 82aad faqradiisa labaad, hidii sharciyeedku arrinta koowaad marka loo keeno wuxuu ka gudbi karaa haddii aan xildhibaanadu aysan dood iyo su'aalo ka qabin. Waxaa ayaan darro ah inuu golaha shacabku iska noqday meel xarun ah oo lagu baraatigareeyo. Mudane guddoomiye, sharciga naloo keenay oo wasiirku akhriyey, wasiirku waa mahadsan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu shaqa lahaa, waa ku mahadsan yahay inta yimaado uu golaha u sheego. Laakiin xildhibaanada hadda fadhiya oo waqtigooda, maxaa la yidhaha, qaaligaa soo geliyey, waxay doonayaan ciday su'aal weydiiyaan. Saas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, in, maxaa la yidhaahdaa, annaga agaasime wax ma weydiino iyo xooghaye iyo wax muddo wasiir wax ka hooseeya golahan ma la soo horstaagi karaan, sharci lama soo horstaagi karaan, sharcigaana qaba. Waa bikulli ixtiraam, ma rabo inaan agaasimayaasha aan wax u gudbiyo, laakiin golahan, maxaa la yidhaahdaa, waxa hor imaan kara oo sharci u soo jeedin kara waa wasiir ama xildhibaano 10 xildhibaan ah oo golaha shacabka tirsan. Waxaan soo jeedinaya, mudane guddoomiye, waajibaadkiina dastuuriga inaad gudataan, sharcigan lagu celiyo xukuumadda, dib loogu celiyo xukuumaddu hadday wasiir u haysana ay keento, laguna soo celiyo, dib loogu soo celiyo guddiga joogtada ah si, maxaa la yidhaha, loo soo ajendiyo. Aad iyo aad waa mahadsanta.